Wey waa laydin quraan saaraya caawa, gabigiina waa idin quraan saaraya. Ku soco.
Asma waxay tiri Axmed Leyna ninka la sheekayso.
Haye.
Waxaa dhacday Axmed bay igu qufulan. Wiilka wuxuu igu yiri, walaal dhegeyso, guur baan doonayaa, hadda diyaar baan ku ahay, inaan isfahnay baan jecelahay. Inagu haddaynu ku dhalanay carabahana sida dadka jiijaqaysiya leyle ma nihin iyo maaragtay cabliya cantare, inaga alxub bacda sawaaj weeye, hadda ka helitaan weeye. Walaali macaana, diyaar baan ku ahay. Haddaa i tiraa 500 oo garaam ama 1000 garaam oo dahab waa diyaar. Haddaa i tiraa fanaaniinta Soomaaliyeed kuwa Carabta oo dhan ii keen waa diyaar. Haddaa i tiraa gasar alif leylan welal xaflad iigu tun waa diyaar. Haddaa i tiraa intay Soomaali degta caasimad iigu tir xaflad waa diyaar. Waxa afkaa ka codsata bes. Waxa uu ka sheekaynaya waxa ii dhaanta Axmed oo igu dhaha waan ku jeclaa intuu isoo waco.
Haye.
Ninkan waxaas leeyahay kaa aamusiyey wuxuu war badanaa kuwa samaynaya anta lacagtiisii waxaad iguma socoto. Degdega jooji baan kuri walaal, degdeg waa camal shaydaan.
Marka isagu ma carab baa mise Soomaali?
Degdegu ma wacan. Ma waa Soomaali weeye, Soomaali waa Soomaali Imaaraati.
Haye, أنا بحبك والله حبيبتي.
Oo Jinsiyad haysta.
أنت قلبي وعيوني، عندما أشوفك والله أذكر في الجنة.
Ah.
أنت حلوة، ما شاء الله ما شاء الله عليك، عندك ديزل قوية ما شاء الله. Saas ku haya markaa.
Aywa.
ما شاء الله.
Tama laka ya gulaam weeye. Waxaa dhacday habeenkii dambe anoo sariirtaa isaga fadhiya go'aan baan qaatay.
Haye.
Waxaan is idhi talow saddex su'aalood oo qalbigeyga ku jira Axmed ma weydiisaa?
Haye.
Telefoonkii baan soo qaaday. Ninkan waan la sheekaystaa, dib baa u dhigay hadalkiisa. Waxaan ku aan sheekaysana isbarano, fursad hal sanaa isii, bacda hal sano ayaa aniga aga go'aan qaadanaynaa. Waa yahay buu igu yidhi, intaaba waan joogay anoo 50 jir maan isguursanayna, indhaan arkay waxba kaama qabo waay.
Haye.
Saddex kelmadood baa igu wareegay, saddexdaa kelmadood baan isleeyahay ma weydiisaa Axmed?
Haye.
Saddexda kelmadood waxay tahay: Axmedow, waabaad ii dhihi weyda waan ku jecelahay hal habeen uun, maxaad ii xumaysay, haddase maxaad dareemaysaa? Bas inaan weydiiyaan rabaa Axmed.
Haye.
Telefoonkii baan soo qabtay, telefoonkan samarkaan soo qabtaan iska dhigay. Waxaan ku qortaa masax ma ku qortaa baan siri, hawicin uma baahnidin. Haddana maya, Axmed magacii wa igu qoraa baa igu qoran xabiibi.
Haye.
Malaha telefoonku aan ka jarayba dhiidha way gaadhay, isla sakinkii buu igu soo celiyey.
Haye.
Waxaan ku saddex su'aalood baan ku weydiin karaa, ma ku weydiin karaa? I weydii waxaa doontay, weydii, weydii waxaa doontay, weydii su'aal kastood ii qabtay, weydii. Okay, saddexda su'aaloodaan ku weydiinay waxay tahay: hadda maxaad dareemaysaa inaad jeceshahay in kale? Waan kuu dhimanayaa, jacayl lama aho kuma odhan karo, waan kuu dhimanaya. Fiiri me mobilkan buu iisoo diray warqa sawiro, derbiga dhan waa sawirada guriga.
Haye.
Hooyadii codka iisoo dirtay waxay leedahay waxba ma cuno, adigu unbu maalin walba kaa sheekaynaya, hooyo usoo noqo, hooyo usoo noqo ay leedahay.
Haye.
Waxaan ku idhi ka waran baan ku idhi, sidaa baan kuu ahaa, sidaa hadda aad dareemayso, sidaa hadda aad dareemayso ayaan kuu ahaa shalay iyo ka daran. Ilmahagaana caloosha kugu wada saa adii jeceshahay ka daran kuu jecel, oo sawirkaaga moobeelkayga uu iiga buuxo ayaad naag kale moobeelkaaga sawiradeeda ku haysatay, oodan xataa xabiib ii odhan, oodan hadal wanaagsan ii odhanin. Marka kamaa tudini tudaan baa layidhi, waxaad adiga shalay kasbato unbaad maanta heshaa. Saasaan kuu jeclaa, uur baan kuu lahaa, waan shaqaynayey, waan ku jeclaa, kugu faraxsanaa, 6 bilood baan kuu simreeyey, cidlaad igaga dhaqaaday bancad. Maanta waxaad doonaysaa bisuhuula, yacni sahal, si aan waxba ka macno ahayn, waan ku jecelahay, waa ku jantay intaan ku idhaahdo inaan kuusoo noqdaan rajeynaysa miya? Waa mahadsan tahay. Taasi aniga maaha, gabdhaha jilicsan waxaa u raadso. Shalay si aad ii xumaysay ha kaa ahaato, nasiib wanaagsan qam, waana baloogay.
Maxaad ka wacaysa markaa maka waayahay?
Waxaan ka wacayey inaan qac ka yeedhsiiyo oo sidoo aan dareensiiyo wuxuu maanta dareemaya shalay inaan dareemayo anoo uur leh oo ooyo ilal iga socotay inuu iga tegay iga dhaqaajiyey baan dareensiinayay, laakiin aanan u noqonin, intaasaan dareensiinayay.
Alxamdulilah.
Oo jacayl.
War Fariid baa watay, Fariid samurada ka dhiga, maasha Allah, waabaan shakisnaay. Haye.
Kii baan telefoon u diray, qalbigayga habi baan dareemay. Waxaan ku idhi istiqaaraan tukanayaa, waa ku kaa istiqaaraan tukaday, isla istiqaaraan tukaday, waxba ma arag. Waan ku celiy, waxba ma arag. Waan ku celiy, waxba ma arag. Go'aan baan qaatay, waxaan ku idhi diyaar baan ku ahay inaan ku guursado.
Hooyada iyo reerkii waxoo dhan baa la diyaariyey, wuu la hadlay, waxaa la galay maaragtay diyaaro in laysu wada yimaado faamiladoo dhan. Aabihiis wuu diiday inuu kasoo qayb galo meherkeygii.
Ma ninkan ku guursanaya aabihii?
Maya, maya, ninkii aan kala tagnay aabihiis oo Adeerkay maaha.
Kii hore. Axmed Suuxaay.
Axmed aabihii wuu diiday. Wuu diiday, wuxuu yidhi kamid soo qayb geliyo, meher cajiib ah oo fiican baa la ii dhigay. Cabdiqaadir oo gabadhayda qolka la keenay, sida anoo tacsi la ii wado, hal qoloo jiif la ii keenay, tacsi la ii wado, waxaa la ii geeyey hotel. Ubaxa inta iridda laga bilaabay markii arooskii dhacay, meherkii dhacay, ubaxa iridda laga bilaabay, bijaamahan xidhan lahaa oo noocii ugu dambeeyey uu gees ka saaran yahay, oo ubaxyada jacaylka ah iyo biyaha romansiga maaragtay socdo aad TV-ga laga shiday aadan malaynin, hotel five star aa la ii geeyey.
Haye, ama five star ha lagu geeyo ama aqal Soomaali ku aqal gal, isla halkii le waay. Horta taa ogaada.
Maaha, maaha, maaha.
Hal wax Hal wax le la sameynano, ama five star gal ama aqal Soomaali ama dudumo ama geed hoostii, isla heshi le waay.
Isku jacayl maaha.
Ku soco.
Isku dhadhan, isku dhadhan maaha, eedadaa dhimatay. Waxaa dhacday hotel kaale iska araga. Markaasaa waxaan ku idhi dee kalgacaylkiina biyo dhigay aniga isagii. Waxaan ku idhi kusoo dhawow, waxaad u baahan tahay cuntada irida keen. 7 cisho waxaan galay arooskii ugu dambeysay alif leyla waleyla. Moobeelkii aan watay waan tuuray, moobeel cusub baan qaatay. Wixii hore oo dhan ee qadiimkahaa baan forget iska idhi, kulli waan tuuray. Ninkani aan u shaqeeyaa ma oga ninkan Axmed in la yidhaha, ma oga. Sidaa markaan uur u yeeshay oo Ilaahay uurigu irsaaqay, waxaa dhakhtarkan tegay baa soo ogaaday. Waxaa laygu yidhi berri baad balan leedahay, wiilay gabadh waxay tahay laguu sheegaya, kaale. Aniga jacaylkayga israacnay, wiil baa laygu yidhi. Jaw, aniga magacaan u bixin lahaa waaban go'aansaday. Meelo garatay magacaa?
Haye, Axmed baad go'aansatay?
Magac waaban go'aansaa u bixin lahaa Axmed. Guri qurux badan buu ii iibiyey, nolol baan galay, dahabkaygu isma yaqaana guriga yaala. Wiil baan dhalay, siday tahay laba shaaqaydoodoo Filibiina la ii keenay, wax walba ii qabta. Wiilkii Axmed baa u bixiyey. Ninkii oo cadhaysan baa ii yimiday, 40 bax buu ii dhigay, kaale iska arag. Maasha Allah, waxaan ku idhi yacni meel wuxuuna ii qaban ma jiro qof bini aadan loo taro. Waxaa loo soo sheegay ninkii aan kala tagnay in Axmed la yidhaahdo oo weli jecel.
Waad xanuunsan Wallahi waad xanuunsanaysaa. Ilaaha ku caafiyo. Calaykum salaam, kaash soo dhowow. Ma ninkii kuxmeeyey baad carruurtaada magacii u bixisay? Anigu habeen kuma qabeen baa dad waxay la timaadee. Ma xanuunsanta adigu markaa?
Axmed baa u bixiyey.
Ani Axmed haguu gaadhay? Haye.
Waa loo soo sheegay, waxaa lagu yiri Axmed, Axmed waa ninkii ay kala tegeen baa lagu yiri, wayna jeceshahay, wax jacaylana kuuma qabto, wayna ku khiyaamaysay. Wayna ku khiyaamaysay, saasay kuu gashay, saasay kuu gashay. Ninkii oo lalayun baa yimid, saas usoo galay guriga, wuxuu guri inta taalaq.
Intii daali qof furan tahay. Maasha Allah, wallahi anta majnuuna, ma cindaka alcaqla. Haya.
Wuxuu yidhi inta taaliq. Yaa waan yaabay. Haw, lagu kala yaac meesha, lagu kala teg. Waa lagu kala dhaqaajiyey. Waxaa dhacday markii sidii lagu kala tegay ayaa waxaa la suubiyey xaalad adag bay sheekada isu bedeshay. Waan tegay, ani gurigaygaan tegay marka. Hal second.
Okay, hal second. Maasha Allah, maasha Allah. In badan ma sugina Shakiira oo xaajigeedu ag joogo. Waan salaamaynaa xaajiga, in badan baan sugaynay. Maasha Allah, Ilaaha isku barakeeyo reerka cusub, u duceeya. Jawiga ay ku jiraan qaarkiin baa soo maray, qaarkiina weli way sugayaan Champions League.
Anaa ka maqlay tahay.
Kuma dacaadinay, noogu salaan aka salaanta halkaasaan ku salaanay seedigay.
Waa idinka gaadhsiiyay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Shakiira hal second waan sugayna kulaha.
Maasha Allah, maasha Allah.
Xabakani.
Maasha Allah, waxa weeye.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadir, oo ninka Aamiin.
Maasha Allah.
Waxaa dhacday inuu lagu yidhi waryaaha dhegeyso doqonoo, Naagta waa saas, xoolahana kala wareega. Waxba imuu siinba dee, gurigaan ku wareegtay, gurigaan deganaan isaga ii iibisaayo markaa doontay. Waxaan uga baahanayna ma jiro aniga.
Haye.
Waan baxay, guriga aabbahay baa iska tegey. Axmedkaa loo soo sheegay, waxaa lagu uri, waryaa, jacaylay kuu qabtay, wiilkeeda kuugu magac dartay, waana lasoo furay. Wakaas ciilka iyo qaracanka haya, aamin asxaab sharafta leh, ciilka iyo qaracanka haya oo dhan waad yaabaysaa.
Haye.
Waxaan ku iri guriga aabahay baa iska tegey, wiilkaygaan iska korsaday, shaqadiina wuu iga soo buriyey, warqadeediisii meherkiina waa iga soo daba diray. Waan iska soo baxay. Hooyada waxay ku tiri, hooy, anaa ku haynaya wiilka, soo noqo, kusoo noqo magaalada, anaa ku haynaya.
Haye.
Waan baxay, magaaladii baan tegey. Magaaladii markaan sidaa u tegey oo aan joogo, yacni muddo ka yar, adigu iska dhe, hadday ugu badato 20 cisho, dumaashiyaasha oo dhan bay soo booqday. Axmed baad u bixisay, Axmed baad u bixisay. Haa, wayaad Axmed ugu bixisay? Axmed waxaan ugu bixiyey baan kuuri, dee qofaan jeclaa baa ugu magac daray. Ilaa hadda maad jeceshahay? Ilaa hadda maad jeceshahay? Haa, waan jeclahay dabcan, haddaanan jeclayn uguma magac dareenba.
Haye. Idris one one hadduu Idris soo qoro, sheekadu adkaata. Haye.
Cabdiqaadirow, ninkii ayuunbaa waxaan ku yidhi isagoo lalaya gurigeygii, waa kaa kan fadhiista, hooye waan jeclahay, say ii jeceshay ka daran baan u jeclahay. Wakaa anigii farxadda adduunka markuusaa yidhi, waxaan ku isoo doon arooska adduunkaa naloo dhigay, aniga Axmedkaygaan jeclaa, Axmedkii aan jeclaa, farxad lagama sheekeyn karo. Axmed baa la aqalgalay. Wiilkaygii yaraa ee aniga aan watay wuxuu yidhi, hooyadaa ma korinaysa, anaa korinaya. Aniga oo iyo Axmed oo isla soconna, Cabdiqaadirow, oo meel xadiiqa ah fadhina, gabadhii jeclayd oo u waalanaysa ayaan meesha isku aragnay, meesha ciyaalka lagu ciyaarsiiyo.
Haye guys, light oo ilowdeene, light hal mar saara please. Allah idin sharfay, hal mar taabta light. Haye.
Waan u tegey, meesha ugu tegey. Waxaan ku idhi, adduunyadu waa dawaarad baan ku idhi, xabiibti, shalay toole ayay ahayd markaad lahayd dhexdayada adaa ku jira ood aniga iigu taafaatugleynaysa caayaysay. Axmed maanta anaa gacanta ku haysta, ka waran, anuu i jecel yahay, dartaybuu kuu furay. Shalay dartaabuu ii furay, ana maanta dartaybuu kuu furay. Axmed anaa iskala bayt, wuu kaasoo tegi doonaa. Axmed igama soo tegaya baan ku idhi. Axmed ilaa yooma diin anaa le, anuuna i jecel yahay. Adigu marka hore waxaad ahayd cidhiidhi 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 jecel baad ahayd, jacaylo laguma, jacaylkaasna wuu dhammaaday, filinka ay baa cunay. Axmedna anaa jecel. Ee waxaan kuu sheegayaa dhegeyso walaalo, intaad tagta banaanka isdeldel, markaa isdeldelaysana filan iisoo duub baan ku idhi. Waan kasoo tegey. Axmed baa u imid. Waxaan ku idhi, waan kasoo aarsaday, adaa shalay iisoo diray baan ku idhi, laakiin maanta adoon i dirin intaan u tegay baan kasoo aarsaday. Waxaan ku idhi, Axmed Cabdiqaadir waxaanu galay nolol fiican. Axmed shaqo oo saasa ma haysto, laakiin anigu shaqadeydii baan ku noqday. Subaxii baan soo baxaa, subaxii markaan soo baxaa shaqadeeda aan tago, wiilka yar waxaan kaga hooyadii baa iisii haysa, uur baa u yeeshay. Cabdiqaadir, anoo uur le baan shaqeeyaa. Waxaan u dhalay gabadh baan u dhalay. Way caawiyaa, gurigu ila nadiifiyaa, wax kastoo ila qabtaa, kaarkiisa bangiga anaa haysta, kayga isagaa haya. Nolosha noo samaatay. Guri qurux badan baan goglinay, afar qola. Hooyadii baan kaxaysanay because hooyadii cad bay ahayd oo lagama tegi karaynin, qof weyn oo cada bay ahayd. Waan kaxaysanay hooyadii. Ani Axmed nolol baan galnay. Waxaan ku idhi sanadkii labaadna uur baa yeeshay, wiil baa u dhalay. Aniga labadii wiil, wiilkii, labadeedii wiil iyo gabadhii, saddexdayadii iyo Axmed nolol. Waxaan tagnay Makal Mukarama, waxaan soo cimraysanay. Waxaan ku idhi farxadeeda lagama sheekeyn karo. Naagtii wax walbay samaysay, telefoonno cusub ha soo qaraacdo oo telefoonno cusub ha wareegto, bari ha gasho, galbeed ha gasho, ha waalato, waxay doonta ha samaysa, iyada u taallaa, aniga waxba nagama gelin, danahayagaan iska wadanaa. Farxad lagama sheekeyn karo. Yacni nolol waxaan ku idhi, yacni qof nolol loo soo samray iska dheh ayaan. Laakiin mar mar qalbigayga waxaa kusoo dhaca, qalbigayga kusoo dhaca oo aan maaragtay aan ilaawi waayaa, sababta aan u ilaawi waayey, yacni maxaa keenayna niyadda Axmed iiga jira mar walba. Se waxa dhacday ninkii wiilka oo dhalay dacwad buu igu soo oogay inuu maaragtay wiilkiisa de ama uu ama aan hooyaday u geeyo ama aabahay, laakiin ninkan gurigii kuma noolaanaya buri wiilkaygu.
Haye.
Dacwad buu igu soo oogay. Nin maxkamad, nin lacag le iyo aniga tartan ma geli karno. Looyarku waa lacag, maxkamaddu waa lacag, wixii buu igaga guulaystay. Nin marka horena wuxuuba iska haaba dee 50 jir oo haddana 52 jir. Marka wiilkiina waa iga qaatay wiilkii, laakiin waxaa looga inuu farxad ku noolaanayo because Caruur kalena ma haysta, halkaa wiil buu haystaa. Inuu farxad ku nool, wiilkayga inuu taajir noqonayo de mustaqbalka, haaya mustaqbalka inuu maaragtay de odaygani waa gabal dhacay, inuu wuxuun xoolo badan iyo waxbaan sugayaayo. Farxad halkaana farxad baa iiga socota, ma fahanti? Axmed Cabdiqaadir oo Axmed isna another level. Cabdiqaadir oo Axmed waa jacaylkaygii. Yacni ma aha qof la xumayn karo, qof laga tegi karo maaha. Axmed waa miskiin. Axmed ma aragtay indhahayga nuurkooda wey. Haddii laigu dhaha sanbabkaaga keliyahaagaba u siib, waan u siibi lahaa Axmed.
Haye.
Cabdiqaadir Axmed yani farxadan halkan aan lagu soo koobi karin baa ku noolnahay oo 100% ah. Waa one, maxaa la odhan jiray Englishka iga dabageynta aad taqaanay? One inter my ocean ma ahayd? 100% weeye jacayla. Sheekada waxay idinku soo dhiibtay gabadhu, ay idinku soo dhiibtay lacalla haddii aad wax jeceshahay marun baad ku guuleysan doontaa. Kow ee samir, inaad samirto ood naftaada maaragta samirka aad barto.
Acuudu Acuudu billaahi, haye.
Laba, naftaada samirka bar, ma garat?
Haye, oo isdulley oo qofka daba soco.
Yaa.
Okay, oo gabadhu inay isduleysay daba socoto ninka, maasha Allah.
May, haddaad qofka si niyada u jeceshaad rabto, duleyn maaha. Haddaad si niyada u jeceshahay ood qofka rabto, u samir.
Waa sheekada Sheekada inay carab soo dhiibto la garanaya, haye.
U samir. U samir, asabru jamiil bay dhahaan carabtu. Qofka aad jeceshahay waad helaysaa, u samir. Anusaan u soo samray, u samir. Kow, laba, waad ku guuleysanaysaa. Saddex, ma aha haddaad qofka u samirto inaad maaragtay dee wax kaa khasaaray ma aha. Jacaylkaagana waa kuu suurtagelayaa, qofkaad jeceshahayna waayi maysid. Laakiin haddaad kan ka boodad, kan ka boodad, kan ka boodad, kan ka boodo, hadhowna waxaad ku soo dhacaysaa cidlo badan, guurkana wuu kugu badanayaa. So halka qofeed hesho ku dheg, hadduu ku xumeeyo xataa berri buu ku wanaajinaya, isaga samir. Saa dhabay tiri gabdhaha intaasaan ku waaninayaa bay tiri.
Okay, thank you Shakira, Allah ha ku sharfo sheekada iyo gabadha adiga soo dhiibtayba.
Maxaad ka Maxaa adi maxaad ka faa'iiday, Cabdiqaadir, oo sheekada?
Anigu waxaan ka faa'iiday inay sheekadu sheeko carab tahay oo gabadh caraba ku dhalatay.
Haye.
Carabtu inta badan ragga way caabudaan, hablaha Soomaalina ay kula talinaysa inay ninka daba socoto. Laakiin hal mid baan ka faa'iiday oo inan kastana aan u sheego, oo ah habluhu haddii la xumeeyo inay naftooda ku mashquulaan, ay shaqaystaan. Markay shaqaysatay meel bay gaadhay, ninay guursatay walow khiyaamaysay oona khiyaamadu fiicnayn oy xumaysay, laakiin in gabadhu ay shaqaysato, muhiimadda sheekada ku jirta waa inay gabadhu shaqaysato only.
Number one waa sax, taasi waa number one.
Intaas le waayaba, wax kale kuma jiraba.
Samirka ma diidan tahay inay gabadhu samirto?
Samirka maxay u samirtay marka? Ayay u samirtaa?
Jacaylkeedii Axmed.
Waabay guursatay gabadh qof kala guursato, qof u sii samiraysa maxay tahay? Waabay guursatay. Samirka waxaa ku yaalaa samirka waxba laga bedelay?
May u soo noqon lahayd jecleen.
Waxba laga bedelay samirkii? Ma laga bedelay? Change ma ku dhacay?
Waxba lagama bedelin samirka, waxba lagama bedelin.
Okay Shakira, thank you.
Waxba lagama bedelin.
Allah ha ku sharfo.
You will.
Xaajigana noogu salaam. Adiga xaajiga halkaasaan ka salaamaynaa.
Sidoo kale.
Adiga xaajiga waan salaamaynaa. Thank you. 5-taa daqiiqo ama 10-kaa daqiiqo harsan, sidan xalay ballan qaaday, saddexdii qoys ee la caawiyey saddex hablood baan u kala diray: Saamiye Ciise, Mudan iyo inaan kalaan u diray Bilan inay tahay magaceedu malinaya Bilan. Saddexdii qof ee xalay la caawinayay, agoomihii, saddexdaa qof aa u kala diray. Intii nin kale aanan wax u soo dirin, laba qofaan chance caawa siinayna ama saddex qof inta ka gaadhsiino. 10 daqiiqa haysanaa. Agoomo, qof agoon uu la joogo hadda hadduu jiro oo caddaynteedii haya iyo gabadh agoon haysato kale, su'aalaha weydiin doonaa insha Allah. Koolku waa furan yahay, koolkan idiin furaya. Marka dad badan baa raba inay sadaqa baxsadaan, laakiin sadaqadana meesha ku baxsanayaan waa inay noqotaa meel la hubo. 10-kaa daqiiqee Faadimo ka hadhay, koolka WhatsAppkan idiin furay hadduu Ilaahay dhahdo. Xalay toole dad badan kamay faa'iideysan. Waxaan rajaynayaa insha Allah inay dad badan ka faa'iideysan doono. Okay.
Dad badanaa ila "I wanted to help" ba iisoo qoriyeen. "I wanted to help." Okay, ha, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaalo, way soo wacday, soo dhawow, waan kugu soo celiyey.
Walaal Cabdi, haa, Cabdiqaadir, codaa kuusoo duuba, codka ma dhegeysatin?
Cod ah?
Haa.
May, ma dhegeysan.
Alla walaal, dhegeyso bal, iisoo jawaab.
Yaa?
Intaad dhegeysatay bal jawaab soo sii, insha Allah.
Codka ma dhegeysan karee, waa ku salaamaya, haye.
Alla walaal, iisoo dhegeysatay.
Adigii waaba hadlay, maxaa codkaaga ka dhegeystaa? Waxay codkayga dhegeyso meel Soomaalida horta mawaalan yihin. Codkayga, codkaaga maxaan ka dhegeysanaya? Adaaba ila hadlayaba hadde. Weligaa waxaas kale ma aragteen? Ya, adaaba ila hadlaya, codkaaga maxaa ka dhegeysanaa? Acuudu billaahi. Waxaan rajeynayaa dadkii inay lacag u gaadheen, dadkii in lala hadlan rajeynaya. Maxay ti waxaas? Waa waaliye. Okay, waxaan sugaynaa khadka telefoonka, laakiin waali waayo waxaasoo kale wareer waayo. Qofku abaan kula hadlayaa be, maxaa codkaaga kaga tii doonaya? Adaaba ila hadlaya be. "I wanted to help." Oo dadkii wax caawinaya bisaa jooga miyaaba? Cid rabta caawin ma joogto? Inanta u jawaabay dee, 100 jeeraa u jawaabay. Inanta u jawaab, waa iska kay xukumaysaa karma ka war. 100 jeeraa u jawaabay, way soo wacday, waa ka qabtay. Dee public maba raba anba inaan wax ugu weydiiyo, laakiin qofkii saa ku soo wacay uu ku daawanayaa, uu ku soo wacay, haddana codkayga dhegeyso oo wareera. Wax sir ah, sir ah. Sug badan, waxaan u qorayaa. Okay, inantaan ku celiyo. I don't know, like WhatsAppka ima soo gelayo. I don't know, guys. Oo ku soo celinaa, laakiin hay soo wicina, anaa kugu soo celinaya haddaad aragto adile. Okay, haye haye. Okay, cid caawin rabtaa ma jirta u fahmay. Hal qof ay soo wacay maanta dhan igu soo celcelinaya, halkaa qofna si fiican uma maqlaayo. Markaa hore aga soconaynaa. Hal qof ay igu soo celcelinaya, halkaa qofna markaan ku celiyo dhuudh dhuudh buu leeyahay. Markaa waa nasiibkood. Waxaan rajaynayaa insha Allah qof u baahan caawin inaan habeen dambe arki doono. Okay, codka lama dhegeysadee. Codka, cod kasta ma dhegeysanaysaan idinku? Codka waa halis laftirkiisu. Faatma, soo dhowow. Teeda kale, wax sir ah adduunkan korkiisa maba jirtaba. Sir maxaa laigu sheegaani? Live korka live baan dadka ka caawinaa, liveka qofka su-aalaan ku weydiinaa. Wixii sira waa markaanu barnaamijku socon iisoo gudbi, wixii talaa waan ku siinaya. Laakiin liveka markuu socdo hadday soo wacdo waa wax public ah. May fahanteen? Tamaadha may maqashaan? Hello, WhatsAppka maxaa ku dhacay? Dee walaal, maxaan kaa qabtaa? Adigana misi baad tahay. Waryaa caawa dadkan iisoo diray WhatsAppka layma soo wici kara miya? Anaa wax ma wici karabe, ma lay taagi.
Ha, hadduu dhacaya. Ha, asalaamu calaykum. Ya.
Calaykum assalaam, waan ku maqlaa Royal, ii waran.
Waa fiicane walaal, soo dhawow.
Waa fiican, alxamdulilah, waa dhow yahay.
Jabuuti ka soo hadlaysaa?
Haa.
Sida reer Jabuuti jaakee xarakee dad xun lagumaba arkee, allow barakee reer Jabuuti, allow barakee. Soo dhawow.
Maasha Allah, waan dhownahay wallaahida.
Wallahi waa dhowdiin. Horta reer Jabuuti sheekooyin macaan baa ku dhacaa, jacaylkana wax badan baa ka taqaanaan. Maxaa sheekooyinkiina usoo gudbin weydeen?
Maasha Allah Royal, wallahi annaka sheekooyinka nagu dhaca, hadda sheekooyinkaad ka sheekeynaysiin halkaa Soomaaliya dhinaca ka dhaca markaan dhegaystay, taa annaka nagu dhacday basiid bay noqotayba, waxba maahaba. Markaa sheekooyin aan dhegaystay, adduunka sheekooyinkan oo kale may ka dhacaan mise dadka adduunka ku nool sheekooyinkan oo kale may ku dhacaan baan idhaa. Wallahi sheekooyinkan taxanaha ee dheerdheer markaan dhegaystay, sidan maxaa la niciimo iminka socota, inantii habeenka dhunta ka sheekeynayseen habboon, sheekooyinka caynkaa markaan dhegaystay, sheekooyinba ma annaga waxaa nagu dhaca meeshaan ku dhalanaan joognaa, waayo meel ma tegin, waayo wadankeenu waa iska nabad, dhibaato ma arkaa ma arag, waxaa badan wallahi naguma dhacaan.
Wallaahida waddanka waa nabad waay.
Waa nabad waaya, dowlad waa jirtaa. Markaa maxaa la dhahaa, hadday wax kugu dhacaan dowladda iskaga sheega, waa lagaa qaban. Waayo marka anuu sheekooyin aan dhegaystay, wallahi madaxa ay jabay, waan wax meel aad ku carirtay ay jirin, dowlada qof dowladaad u sheegtay ay jirin, wax kaa qabtay ay jirin, qof iska kaale oo kale yaa noqonaysaa, qof la iska leeyahay oo kale.
Been maaha, meel aad u caymato ma jirto.
Ma jirto, waa run. Waayo nin baa kugu tumanaya oo suu doona kaa yeelay. Maanta annaka Jabuuti walaahi raggu isma waalaan, waayo hadduu shaqeeyo waxaa xeerka qoyska meel la idhahdaa jirto oo laga doodo oo xuquuqda ciyaalka iyo dumarka ugu doodaa jirta. Taabaa tegayo ninka lacagtiisoo dhan nusoo nus baa lagu goynaya, xaggaabaad fadhiga ku cuni. Meeshan ma jirto lacag meelaad ka goostid, meelaad ninka iskaga dacweysid, waayo hadduu dhibaato kastoo waa meel qori afkeed laysku hayo, qof waliba qofku ka itaal weye intuu qori qof uu haystaa laisku dilaya.
Maasha Allah.
Walaa qof dhimanayana Royal anu weli ma arag, iska daa qof la dilay oo markaan maqlo sheekooyinka qaar waan ooyaa wallaahi. Qof dhimanaya oo dar Ilaah mulkumeed dilay oo dhintayna weli ma dul joogsan wallaahi. Markaan dhegeystay sheekooyinkaa kale, dadkaasee u nool yihiin baa idhaa, markasta cabsiya sas bay ku nool yihiinba.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Laakiin gabadha si fiican codkar baa tahay, maasha Allah, aad baad codkar u tahay, maasha Allah. In adiga sheekooyinkan kuusoo dhiibnaba way saacadda laga bilaabo aad codka kusoo gudbisid.
Maasha Allah Royal, wallahi sheekooyinkiina waan ku xidhanay, waqti kasta waan dhegeystaa, marmar leefka waa iminkaan leefka helay. Marka hore leefka dhan laga galo ma fahmin, laakiin iminka waayo waan soo galaa, waan dhegeystaa. Iminkada leefka waan ku jiray, wallahi si fiican baa sheekooyinkiina u dhegeystaa, waan ka helaa Faadumo, adiga, maashi Shakiira, wallahi sheekooyin fiican baa soo oo waxna laga qaadan karo yaad soo gudbiseen, maasha Allah, waa ku mahadsantihiin.
Maasha Allah, Allah idin sharfo walaal, Allah idin barakeeyo, maasha Allah.
Insha Allah, insha Allah, waan salaamana.
Thank you walaal macaan, thank you, maasha Allah.
Insha Allah, insha Allah, una Royal, waan salaamayna.
Thank you. Maasha Allah. Reer Jabuuti dhammaantood intanaan ka salaamay. Jabuuti waa dad sharfan, Soomaaliyeed, karaamo badan, dadka soo dhaweeya, martida jecel.
Maasha Allah.
Maasha Allah. Hadda
Maasha Allah, waa imaadaa waa tiriya, laakiin markaa imatidna insha Allah waan kusoo dhaweyneynaa markaa.
Ma xaggaa waa idinkii iga dhuuntee, mar dambe ma soo maraay. No, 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 no. Hadda
Kumaan garanayna, laakiin imanka hal waan isbaranay halkaa waqti kasta codadkiina markaa iyo sheekooyinkiina dhegeysanayo. Waayo Faadumiyo wallaahi xitaa odaygeeda haban dhowte magaciisa Muusa u yaqaanay, laakiin markii laga sheekeynayo Maxamed ina la idho Faadumiyo inaa isla galaan ismoodaaba, saa u dhexgalay faamilkeeda ama noqdayba Faadumo iyo sheekooyinkeedii markaan dhegeystay, marka ay ku dhalaysay cidlada, wallaahi wax badan oo Faadumo soo maray waan dhegeystay. Faadumo wallaahi horta inta badan waxaan moodaaba faamilkeeda, laakiin adigana Royal waxaan sugaynaa sheekooyinkaaga markaa soo tigisid.
Insha Allah walaal, thank you, haye.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Thank you walaal.
Ayona mahadsantiin, maaqsiyaaye.
Merci beaucoup.
Okay, ayuno.
Maasha Allah, maasha Allah. Run ahaantii reer Jabuuti, magacaa walaalo, magacaaga la weydiinaya.
Una Maryan Maxamuud. Marka Maxamuud Maryan baan kusoo galaayo, dadku inta badan habluhu Maxamuud Maxamuud bay iga yidhaahdaan markay salaanta iga qaadeen, laakiin Maryan Maxamuud baa la yidhahdaa.
Waan ku arkay Maxamuud ka horeeya.
Haa, Maxamuud Kaare, Maxamuud Maryan waa isku daba xigaan. Marka haa, dadku inta badan nin bay moodaan, laakiin waa Maryam Maxamuud huno.
Maasha Allah. Ma adiga sheekooyinkan kuusoo dhiibaynaa, codkar baa tahay, maasha Allah, waa hadli kartaa xaalaa.
Insha Allah.
Xaaladaad soo jeexjeexay.
Xaalada ano in yaroo sheeko waahay, laakiin sheekadeedu waa in yaroo basiida wallaahi. Markaa sheekooyinkaa kula dhegaystay waa iskala xishooday, teedeedu waa iska aamusay.
Maasha Allah, maasha Allah. Reer Jabuuti, reer Jabuuti dhammaantood waa salaamana. Thank you walaal, haye.
Insha Allah, una una salaamaanahaya Royal.
Salaama.
Wana salaamaya mudanahay.
Adigiyo adigiyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, dhammaantiin waa salaama.
Insha Allah, waan naga wada qaadnay walaalay.
Haye walaal.
Okay.
Reer Jabuuti waa dad qalbi furan. Reer Jabuuti aad bay u qalbi furan yihiin. Ha, asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Igo, laakiin waxaan weydiiyey ragga iyo hablaha, maxaa ragga u cod yar yihiin, habluhu u cod weyn yihiin? Bal soo dhawow, codka kor u qaad.
Waan ku maqlayaa Royalow, see tahay xaaladda ka waran, soo ma fiicnin? Adiga iyo tiimka waan salaam.
Waa kaa qaadna walaal, soo dhawow.
Aad iyo aad baan u dhowahay.
Thank you, Saami Ciise. Haye.
Jigjigan kasoo hadlayaa Etoobiya. Bal warka keena soo lama wacna Royalow. Sheekooyinka kolley aad baan yaan ula socdaa. Caawana inaad macna koolka dadka yar lagu soo wacayay yarkay waxaan si bal caawa. Marka aad iyo aad baan idin salaamayaa to.
Maasha Allah.
114-kan ku salaamay adiga iyo tiimkaba.
Maasha Allah, maasha Allah, Axmed.
Aa, waan ku maqlayaa. Niyow, si fiican baad horta mataqaanaa yaad sheeko yaad barnaamijka u daadiysaa. Niyow, hore u socon ku leeyahay wallaahi macna mataqaanaa sheekooyinka markii adigu iigu horreysay waxay ahayd Cuud iyo mataqaanaa iyo Dalmar iyo Warda. Labada sheeko ayaa igu layaabka badnaa waqtigaasaan tiimka kusoo biiray. Markaa niyow wallaahi mataqaanaa.
Thank you, walaal. Thank you walaalo, Allah ku sharfo. Thank you. Dadka waxaan soo qabanaynay dad agooma ama rabnay inaan caawino. Caawa nasiib cidi waa u yeelan weyday. Adiguna hataa soo gasho waxaad moodaysa keliya tin dadka la salaamayo. Salaanta waa kaa guddoonay. Haddana Faadma Tamaandha sheekadeedi waan geli doonaa. Axmed Nuur wiilkaas waa wiilka commentiga habeenkasta soo qoray, nala jooga, xilliyada dambe weliba imaadaa, Jigjigu joogaa, saasaan fahmay koley haddaan gartay wey. Markaa thank you walaal.
Aada weyn.
Thank you walaal.
Hayo hayo hayo.
Haye.
Waqtiga ina wacnaada insha Allah ee kulley.
Haye walaal.
Salaamaya salaamaya.
Thank you. Reer Jigjiga noogu salaam.
Haye, waan ku salaamaya.
Haye. Okay, tamaandhaan soo qabta marka. I call now Tamandos. Bismillah. Hello.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
War waa idin salaamay, waa kan salaamay, inta waan salaamay, inta waa idin salaamay.
Ay, waa kaa qaadnay salaanta.
Inta kale furiid badan ee khibraha dhalto intaan jaranjarta kasoo korayay baad isugu kari weyd. Waa intaasna waa meega.
Ay, qofay soo wacay aan telefoon ka qabanayay.
Haa, okay. Asxaabtayda waa idin salaamay. Dhammaantiin waa idin salaamay, soo dhawaada. Caawa waxaa idin wadaa aad u leel. Caawa sheekadan wadaa hadal mayso. Caawa sheekadan wada waxaan bilaabay dilaaga xitaa waad ilaabaysaa. Marka inoo xunkan inoo soo fur kii kale.
Waa sheekada xal dhan xayeysiinaysa.
Oo iyadii waa laftirkeeda.
Guys, hal mid baan ka codsanaya. Qof kastaaba asxaabta intiina caawa inaga maqnayd, markaan videoga cusub soo furo hawshaa gareeyo, sababtoo ah sheekadan Faadimo ilaa xalay bay sii xayeysiinaysay. Waa sidii Habboon oo kale malinaya. Habboonna dhowr cishay sii xayeysiinaysay. Marka la ogaada asxaabta, hal mar u wada sheegaray markaan videogan cusub furo insha Allah. Ina Mariya, let's go.